Dad badan oo rafaadsan ayaa jira. Isbitaalkan weyn haddaad aragta, qeybta tiibishihii iyo meel mugi la fiiriya, dadka ku jiraan mucdamkooda waa dad musaafiriin waaye, ama dhinacaas Etoobiya ay ka yimaadeen ama dhinacaas Soomaaliya. Dad badan oo ayaga ka mid eh qaraabo uma joogto dhulkan, qaraabo uma joogto. Nin muxsiniinta ka mid eh ayaa ii sheekeeyey xoogahoo lacag 10,000 inaad sarrafay ood aayar dhuuntay ayaa dhex qaaday. Mid walba waa salaama, waa u dhiibaa. Dadkii waa yaabeen, wax qalbigeenna gidina ayay ku dhawaaqeen: "Warniyaho, ma qaraabaad nala taha?" "Maya, muslinaan ah." "War muslimiin dadka soo dhex qaadaysa ma arkine, waa isqarinaysaa eh, waa nala dhata inteed nagala dhalatay." Fiiriyii dadkaas meesha ay gaareen. Qaraabo macnaha muslimiin dad dhex qaadaysa annagu maan arkin e, waa nala dhalatee, waa isqarinaysaa. Ma habaryartaa aan ahay, ma abtigaa aan ahay? Heerkaas ayay gaareen dadkii musaafirka ahay, dadkii jirnaay. Naag ummadihii hore ka mid oo dhille oo sharmooto ah oo jid hays ayaa waxay aragtay ey oon u dhimina oo ceel macnaha berga xoolo laga waraabsaday dowda dhinacyaalkii soo qoyqoyan eygoo neefina ayay aragtay. Waxay biyo ugu soo dartay ayay garan weyse. Qofkeeda ay qaadeen le qofka waa bahal caag oo talan oo macnaha biyahan daadinayn. Qofkii ay soo biyeysay, ilkaha ay ku soo qabatay, gacnihiina waa ku soo baxday, bannaanka ayay ugu shubtay. Meeshii ay eyga ugu shubtay, eygiya noolaada, dembigeeda waa la dhaafay. Yaa waaye? Waa naag sharmootay. Mowduuca maanta khudbada waxay ku saabsan tahay naxariis aan isu naxariisana, dhexdeenna aan isu naxariisana ayay ku saabsan tahay. Qur'aankeenna markii la fiiriyo, raxmad kelimada oo naxariista i miqay ku soo aroorto ugu yaraan 199 jeer ayaa qur'aanka lagu sheegay. Maasha Allah, waxaad arkaysaa ahamiyada ay raxmadda ay leedahay, naxariista ay leedahay ayaa 199 jeer qur'aankeenna macnaa lagu sheegay. Axaadiida rasuulkeena subanay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, 57 xadiid ayaa nabigu ugu warramay raxmadda. Haddee 90 intaas oo aayadood, intaas oo xadiid, khudbadan oo gaaban loogama hadli karaaye. Marka saa darteed noloshaan ma toosaysa ilaa raxmad in la hela moogiye. Haddii raxmad la waaye, nolosha bini aadamka waxay noqonay waraabo iscunaa oo mid walba midka kalaad ka xoog badan yahay aas dilaaye ayay nolosha noqonay, jaxiima iyo cadaab ayay noqonaysaa. Raxmadda ihtimaamka la siinaa Allah subxaanahu wa tacaala, kitaabkeennan qur-aanka fiiri, suurad kastaba bismi illaahi araxmaani araxiim ayaa u horeysa. Markaas ayada waa raxmadda muhiimadeed. Xataa kitaabka qur-aankii ayaa meel kastaba looga bilaabaa. Rasuulkeena subanaay salawaatullaahi wasalaamu alla markii la warramayo wuxuu leeyahay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Walaalayaalo, waa inaan isu naxariisanaa. Dad badan oo dhib qaba ayaa jira. Naxariistaa waa inaan iska warqabnaa. Dadka agoommaha, masaakiinta, dadkii jirino, curyaamiinta, waa inaan ka warqabnaa. Beryahan waxaad moodaa lacagtii waxay gashay mobil, saas miyay ahayn? Lacagii M-Pesa mobil ayay gashay. Masaakiinta waa istaagayeen, lambar ma wataan, waa M-Pesa loo gelinaaye. Marka waa la kaaga caa. Walaalayaalo, kulligeenba khamiisaha iyo shaatiyaalka iyo sarwaalaha aan wadana jeeb ay qabaan, soo maha? Jeeb ay qabaan. Haddii aan soo sarrafno xogahoo yar oon jeebka soo gelinna, jeebkan la qaadi lahaa iska faaruqi eh, waxaan masaakiinta aan siinaan ku soo qaadna, sida iskugu naxariisna, miskiinkaana aragnaba sidaan gacanta ugu taagna. Walaalayaal, naxariista haddii la weeye khatar waaye. Qof oo qof muslim oo u jeeda dila oo nabar ku dhufanaya, qofkaas macnaha naxariisaad qabaa? Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh waxaad arkay gaaladii la soo dhacaay ayaa bilcaan irmaan oo cunug wadata ayaa cunugeeda ayaa weysay. Marka meeshaana saanay u tuur yihiin bilcaamihii iyo ilmihii ay tuur yihiin, ilmihii ayay dhex ordaysaa. Cunug walba markii ay aragta.
Oo keedaba aanad ahayn cunugeeda da'diisi way xambaari, bagga ayay saaranaysaa, naaska ay ku dubi. Subxaana Allah, naaska ay ku dubi. Waa wareertay, waa walwashay, ma qalbigeeda malaa tagaa, cunugii aragtaba waa qaaday, naaska ay ku duwaysaa. Allahu akbar. Markaasaa rasuulkeena subanay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi asxaabta: "Waryaada ragow, ma u malaynayseen bilcaantan ayadoo awood u hayso cunugeeda inay dab ku tuura oy naar ku tuuri? Maya, Ilaahay addoomihiisa naagtan waa ugu naxariis badan yahay." Allahu akbar, Allahu akbar. Mu'miniinta bishaaro waaye. Ilaahaygaasaa Ilaahaygeena naxariista badan. Wax kasta oon ku dambaawna, wax kasta oon galna, naxariistaas ayaa noo qabaa. Marka rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh asxaabta wuxuu leeyahay: "Iimaan lidinka heli mahaaye ilaa aad isu naxariisataan." Asxaabta waa yaabeen. "Nabiyo, waan isu naxariisanaay," dheheen. Tan ma aha naxariis caam ah ayaa, macnaha naxariis caam ayaa loo jeedaa. Walaalayaala, dad badan oo rafaadsan ayaa jira. Isbitaalkan weyn haddaad aragta, qeybta tiibishihii iyo meel mugi la fiiriya, dadka ku jiraan mucdamkooda waa dad musaafiriin waaye, ama dhinacaas Etoobiya ay ka yimaadeen ama dhinacaas Soomaaliya. Dad badan oo ayaga ka mid eh qaraabo uma joogto dhulkan, qaraabo uma joogto. Nin muxsiniinta ka mid eh ayaa ii sheekeeyey xoogahoo lacag 10-koo kun inaad sarrafay ood aayar dhuuntay ayaa dhex qaaday. Mid walba waa salaama, waa u dhiibaa. Dadkii waa yaabeen, wax qalbigeenna gidina ayay ku dhawaaqeen: "Warniyaho, ma qaraabaad nala taha?" "Maya, muslinaan ah." "War muslimiin dadka soo dhex qaadaysa ma arkine, waa isqarinaysaa eh, waa nala dhate, inteed nagala dhalatay." Fiiriyi dadkaas meesha ay gaareen. Qaraabo mee macnaha muslimiin dad dhex qaadaysa annagu maan arkin e, waa nala dhalatee, waa isqarinaysaa, ma habaryataa aan ahay, ma abtigaa aan ahay. Heerkaas ayay gaareen dadkii musaafirka ahay, dadkii jirnaay, mid midkoo joog weeye oo soo fakadaa masaajidka nooga imaada. Walaalayaala, naxariistii khatar ayaan ku sugannahay. Waxyaalka oo hay'aadka noo qaybiyaan intee laga keenaa? Hay'aadka kiristaanka musaacada ah leeyahay sidaan aan u fadhina hadda waxaan weel ayaa nagula dhex qaaday. Nin wax yar boqolkiiba intee, 2% kuma ridin. Waa wada fadhinaa. Haddaan ku wada ridi lahayn oo min shilinka aan ku ridi lahayn, masaajidkan jaamaca masaakiin badan aad kaalmayn lahay oo taakulayn lahay. Markaas ayada maxaan inta masaajidka jaamac imaadaysa ama masaajida, gaar ahaan masaajidkan la wareejinaaye, kiniisadda markii ay Sabti iyo Axad ay joogaan, waxyaala saan oo laga dhex wareejiye ayaa annaga noo soo qaadayeen, way nagu sabsabayeen inaan gaalnimo aan u raacno darteed. Hay-ablaha waxa keentay beriis iyo saliidda ay noo qaybisay, gaalkaasaa muslimiinta ka fiican inaan dhahno darteed, wixii ay Axad iska soo aruuriyaan ayay nagu sasabayeen oo dhulkeen noo keenayeen. Annagana annagoo muslimiine ayaa masaajidkeenna macnaa weelka nagula dhex wadi, sanduuqii wax wax kurida aan la arkayna. Maxaa islaamnimaa arrintaas intay ka imaaday? Anigu war Soomaali haddaan nahnay, boolka aaba naga maqan, boolkaad naga baqan yaa garanaya. Markaas ayada khatar ayaan ku sugnaa, walaalayaala. Allah subxaanahu wa tacaala naxariista asaga ayaa isku qoray, asaga ayaa isku qoray. Kataba calaa nafsihi raxma, raxmadda Ilaahay. Yaa adduunkan miiqaa gaal oo joogto, madow iyo caddiin wuxuu noqdaba, ku dhilkeena joogaan iyo kuwa kale, miiqaa gaal eh intii naxariistiisa Arraxmaan oy daaqayiin, ayagaa naga xoolo badan, ayagaa naga caafimaad badan, ayagaa naga daawo badan. Waxaa la daaqaa Arraxmaan, naxariistiisa caamkahay. Kataba calaa nafsihi araxma. Ilaahay qofkaan u dukanaynin, qofka shirki ku suubinaa, irsaaqa waa ka xiri karaa, waa macnaa cudur waa ku ridi karaa, awood ayaad u leeyahay. Wuxuu leeyahay: "Maya, haddaa qeeno faraha kacaan, meelaan la sugaa." Bal lahum mawcid, bal lahum mawcid, bal meelaa lagula sugaa. Markaas ayada, walaalayaala, aan isu naxariisanna, naxariis caamna aan isu naxariisanna. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ninkaanaas tilmaamaa maqal, Ilaahow ninkaas hanaga dhigin. Wuxuu leeyahay macnaha abcad annaasi min Allah, Ilaahay agtiisa bini aadankan uga fog. Waryaahe, war adiga Ilaah waa naga dhigin. Yaa la sheegi doonaa? Alqalbu alqaasi, ninkaad qalbigiisa angegan yahay oo naxariis aan lahayn, ninkaas waa ayaa la dhahay. Walaalayaala, waa in dad naxariis badan aan aragna jidka markiin soconnaba, waa in naxariis ay naga horaysaa. Midkaan rafaadsan fiiri, midkaan curyaanka fiiri, midkaan alaabta qaadi lahaa fiiri, midkaan fiiri. Macnaha waa inaan naga dhammaalaba naxariis socod ayaa looga baahan yahay. Marka dabeecaddan waa inaan iska bedelnaa. Maanta idaacad kasta oo la furo, marka idaacadda la furaa, dad Soomaali oo isbaabi'ina baa la sheegaa. U fiirsada waxaas, waa soo dukunayeen agow, waa soo dukunayeen, ayagoo dukudaanaya hadda qof muslim oo dukunaya dhammaynaan. Markaas waxaas ma islaamnimaa? Khatar waa arrintaas ayade. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: "Alraaximuun yarxamu araxmaan." Allaha raxmaanka waxaad aad ugu naxariisanaa dadka naxariista badan ee dadka dhulku joogo u naxariista. Ilaahay samaawaadka jira ha idin naxariiste. Ilaahay, ina raxmatallaahi qariibun min almuxsiniin. Ilaahay waxaad sheegay raxmadda Ilaahay yaa u dhow dadka dhammaal, yaa u dhow rag iyo bilcaan, yaa u dhow dadka muxsiniinta. Yaa waaye muxsin? Ninkaas wanaagga suubina oo jeebka waxa la soo gashada oo muslimiinta fiirina, dadkaan jirin oo meesha ku rafaadsan oo hadalka nagala bixi oo laleeyahay qof islaan oo socda meeshaan kuma aragnin, ma qaraabo ataa leeyahay. Ninkaas asagee fiiri qalbigiis Ilaahay wax ku tallaala. Mid kastoo annaga naga mid eh, macnaa inaan sarrafano masaakiintaas baaba'aysa oon qaraabo iyo dhulku wax u jooga aan jirin aan fiirina ku badan oo sidaasoo kalaate. Raxmad xumada waxaa ka mid eh jididkii xaafadaha markaad qaadda, waxaad arkaysaa qudaar meeshaan tan iyo baasta iyo suugo iswadata oo weel lagu dhaqoo lasoo daaday ayaad macnaa arkaysaa. Waxaa laga yaabaa qofkaad jiiraankiisa xalay in aad ilmihiisii asaga ina waxba qudinaa laga yaabaa. Arrintaa khatarteeda ayay leedahay. Rasuulkeenna subanaay salawaatullaahi wasalaamu calayh rasuuluraxma waaye sidiisaba. Muxuu leeyahay? Warabbuka alghafuur duraxma. Ilaahay waa dembi dhaafaa, naxariis. Low yu'aakhiduhum bimaa kasabuu lacajala lahum alcadaab. Bal lahum hadday waxay suubiyeen aad u qaban lahaay, adduunkaana cadaab loogu keeni lahaay. Ishaan edab daran xumaan markay bushuq haddaa la siiye, dhegtaan markii xumaan dhegaysa gub haddaa la siiye, carabkaan xumaan markii balaq haddaa bannaanka lagu soo ridi lahaay, farjigaan ibtaan marka xumaan suubiiba haddii laisku dhijin lahay labadooda, adduunkaana cadaab ku geli lahaayeen. Laakiin meel aan la sugaa, faylkooda waa dambeeyaa. Iqra' kitaabaka kafaa. Nacam. Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru. Rasuulka suubanaay aw kac u tag addoommahayda u sheeg ghafuururaxiim inaan ah, nin Ilaahay naxariis badan oo ghafuur inaan ah, addoommahayda u sheeg. Maasha Allah, rasuulka waana soo gaarsiiyey inaad Alla ghafuur yah, kitaabkiisa Qur'aankana waa lagu qoray. Nacam, waalidiinta ayaa waxaa la leeyahay: "Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiran." Waalidkaada u nuglaaw oo Ilaahay ow markiin yaraay sidii ay ii soo koriyeen oo ii soo dhaqaaleeyeen, Ilaahayow u naxariisa waalidiinta. Waalidiinta kuwaana nool keliya maha, kuwii dhinteen duco ay rabaan. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii inaan u ducoyno waalidka. Salaad kastaba waalidkeena inaan u ducoynaa laga yaabaa. Salaad kastaba inaan u ducoyna ayaa nagala rabaa. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu noo sheegay inteenna aan noolna hadda fayl ayaan leenahay. Faylal fara badan ayaa macnaha nagala gudbinaya. Wax kastaba khayraa nagala qoraa, laakiin marka aan dhiminna faylilkoo dhan waa xirmaayiin, iridahoo dhan waa xirmaayiin. Irid ay wax kaa soo galaan ma jirto. Saddex diriishaa lagu furaa qabriga markaad geshi, saddex diriishaa fur. Maantaad joogtaa, saddexdaad ku dadaal. Waa saddexdee? Ninkii sadaqa jaariye masaajid, macnaha masaakiin wax waqaf oo sadaqa jaariye la baxa, ninkaas iyada asagoo meyd oo jiifa ayaa dariishada biilka loogu soo gelinayaa. Allahu akbar. Ninka kale maxaa waaye? Cilmun yuntafac, cilmi oo nafci leh dadka muslimiinta ninkii bara, asagana asaga oo jiifa. Maasha Allah, rasuulkeena subanaay maxaa cilmi macnaha Haddee culummada shiikyaalka shiiqooda soo Nabi Maxamed ma hayn. Nabi Maxamed soo shiiq uma malaynayeen. Nabi Maxamed shiikyaalka shiiqyooda waaye, culummada caalimka macnaa shiiqooda waaye. Maxay ajir ku socdaa? Marka dariishada ay kaaga soc adigoo dhintay, haddaad diin sax oo cilmi wanaagsan muslimiinta aad barto meeshaas madilaa waaye. Waladan yadcuu lahu, ilma soo ducoynaaye aan noqonno. Haddaan salaada markaan dukanno, sujuuddaan ugu ducoyna, shanta waqtaan u ducoyna, walad oo soo ducoynaaye. Waalidiinteenna badan oo dhammaadeen, dariishada waxaa uu galaa ducdaas ayada eh, naxariista ay ka mid tahay. Qul licibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Raxmadda Ilaahay aan laga rajo beerinay. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay, Allahu akbar, Ilaahay markaad makhluuqaadka aad abuuri, qoraal ayaad suubi, kitaab ayaad qori, kitaabkaas carshiga korkiisa ayaad yeelaa. Kitaabkaas waxaa ku qoran yaa ina raxmatii taglibu qadabii, naxariistaydii, carada iyo dhirifkayda iyo raxmadayda, raxmadda ayaa qaalib noqon. Wallaahi waa run, wallaahi waa run, wallaahi waa run. Maanta inta gaal aad u caraysan yahay Ilaahay oo caafimaad qabto oo xoole dad iyo dunyo isku haysata, xisaab iyo sheeke macnaha xisaab ma lahaanin. Marka saa darteed caradii aas u qabay iyo dhirifka aad u qaba caasigaas waxaa ka tan badanaya raxmadiisi. Adduunkan oo dhammaal Arraxmaan ayaa lagu daaqahayaa. Allahu akbar. Rasuulkeenna subanay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay, ummaddan waa ummad marxuuma ah, ha ahaada dhexdeeda, fidnadeeda dhexdeeda waaye, fidnadeeda dhexdeeda waaye. Markii yowmalqiyaamo la gaara, yaa yowmalqiyaamo markii la gaara, qof kasta oo muslimiinta maxay gaaraan, raggii bilcaan laga soo bilaabo abuna Aadan laga soo bilaabo, muslimiinta annaga keliya mahayn, ummadihii oo dhan muslimiin ay waxooda muslimiinta kulli waxaa loo dhiibaa nin walba ninkoo gaalaa loo dhiibaa. Adig gaalka lagu dhiibaa macdiina mudow, maxaad u malaynaysaa? Gaalaa lagu dhiibi doonaa. Waxaa lagu dhahaa gaalkan isku furo, qalad wixiisgashi hooga, macnaha gaalkan isku furo ahay haadaa fakaako. Dadka kale oo macnaha diinta Islaamka aanan haysin oo dhan, nin walba rag iyo bilcaan gaalaa loo dhiibaa. Weliba rasuulka oo isku furo, naarta iskaga furo ayaa la leeyahay markaas ayade. Allahu akbar. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay, laa tunzacu raxma, naxariista iyo qalbi nuglaanta iyo jeclaanta iyo isha ooyne lagama siiba ilaa min shaqiyin, nin bacaaw eh oo oor oor eh oo kabacdi macnaha nasiib daran unbaa raxmadda laga siibaa. Inta kale raxmadda qalbigaada haddaa mar laga bixiyo ood maskiin u naxariisanaynin, aad ummad u naxariisanaynin, adiga dhammaal waxaad noqonaysaa khatar ayaad gelaysaa. Nacam, rasuulkeenna subanaa maanamaha ka mid eh oo ay asxaabta la dhibi ayaa yidhaahdeen, nabiyow naga habaar gaalada, gaaladaa naga habaar, gaaladaa naga habaar. Wuxuu yidhi, nin habaartama liima soo bixinin, nin naxariiseed ayaa lii soo bixiyey. Fiiri rasuulkeena subnaay, asxaabtoo la dhammaynaa, isaga naftiisa macnaha madaxa laga ruguustay, ciiji tartiq lagu siiyey, caayda ay dheeraa tahay, isagoo sujuudsan, madhicirka iyo madheertii macnaha xoolaha dusha laga saar, Ilaahay u sujuudsan ayaa haddana wuxuu leeyahay, nin habaartama liima soo dirin anigi, waxaan ahaa nin raxmadeed ayaan ahay. Maa shaa Allah, maa shaa Allah. Nacam, rasuulkeenna subanaay salawaatullaahi wasalaamu naxariistiisa waxay gaartay salaada markaan dukanaayo bilcaamaha inay masaajidka nagula soo dukadaan, xataa meel gaara ma ahayn, meeshaan bannaankan in nagula soo dukadaan ayaa shareecada qabtaa. Safka koowaad ragga waaweyn, safka labaad ilmaha yaryar, safka ku xiga bilcaanta. Yaa waaye bilcaantaas? Gibdhihii Qureyshaad waaye. Idinka waad qaqarinaysiin, maraad u xiraysiin gibdhihiinan xumbo Afrikaanka oo gubteen oo mamudow, maxaad ka qarinaysiin? Rasuulkeena subnaa ay la dukan jireen ayagoo Quraysh oo ay safka soo geli jireen. Hadda safka masaajidka tisbigii maraayinba kud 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 waa cararayeen. Markaas ayada low derbigaas haddaayba soo galaanaaba, alxamdulilah. Markaasaa wuxuu leeyahay, bilcaanta markii ay salaad dukune cunugeeda inay xabaarata ayaa macnaha sharciga banaynaa. Ciidda markaan dukanayna Cabaadka ka yeeraa meesha bilcaanta guddida maqli ilmaha oohintood yeeri, mid walba cunuga ay meel dhigaysaa. Sharciga maxaas qabaa? Waa cunugeeda waa garwaaxaysanaysaa, waa macnaha markii ilmaha hundurka ma ogolo, markii ama sujuudda cunuga markii aad ooyo, cunug oohintiisa aan maqla, anoo salaada kaa yar dheeray lahay ayaan fududaynaa buu leeyahay, naxariis aan cunugaas ooynaa aan u naxariisanaa darteed. Maasha Allah, rasuuluraxma waaye. Nacam, rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay, waxaad arkay nabiga oo nin reebaadiye, annaga dhammaan reebaadiyaan, anaga dharfinayaha reebaadiyaad meesha fadhiya, nin nabiga oo bilcaamaha macnaa caruurta dhudhunkuna, Xasan iyo Xuseen ilmo dhudhunkuna ayaad arkay. Ninka reebaadiya waa fiiriyey oo idinka reer magaalka haddaad tihiin, ma ilmaha hadda dhunkuntaan? Haa, ilmaha in bilcaantaana anagu waa dhunkunaa. Wallaahi intaasoo cunugaan dhalee weligay ma dhunkuninaad dhahay. Nabiga maxaad dhahay? Ilaahay naxariista qalbigaada haddaad ka siibi anaysan ku yeelaa. Awa amlik in nazaca Allahu, Ilaahay qalbigaada naxariista haddaad ka siibi. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaam wuxuu noo sheegay naag ummadihii hore ka mid oo dhille oo sharmoote ah oo jid hays ayaa waxay aragtay ey oon u dhimina oo ceel macnaha berga xoolo laga waraabsaday dowda dhinacyaalkii soo qoyqoyan eygoo leefina ayay aragtay. Waxay biyo ugu soo dartay ayay garan weysay. Qofkeeda ay qaadeen len qofka waa bahal caag oo talan oo macnaha biyahan daadinayn sigsaantana maaha qof lama yidhaahda. Qofkeeda ay qaaday, jaraanjaradii ay macnaha ay u degtay, qofkii ay soo biyeysay, ilkaha ay ku soo qabatay, gacnihiina waa ku soo baxday, bannaanka ayay ugu shubtay. Meeshii ay eyg ugu shubtay, eygiya noolaada, dembigeeda waa la dhaafay. Yaa waaye? Waa naag sharmootay. Saas darteed culimmadu waxay leeyihiin dembiyaalka waaweyn oo kabaa'irta ninka gala waxyaalka lagu dhaafa waxaa ka mid ah dadka muslimiinta oo gaamiye biyo loo dhaamiye, biyo la siiye. Maxaa yeelay hadda fiiri, naag dhille ee xataa aan muslimid aanan ahayn ayaa waxaa lagu dhaafay naxariis. Yay u naxariis? Muslim bilcaana caruura maye, yay u naxariis? Ey anagu eya waa bi'inabad ey dhacdun baan ku haynaa. Markaas ey ay u naxariistay ayaa dembigii dhaafkaas lagu helay. Alaa saluu wasalimuu cala nadiiri albashiir, faqad amarakum Allahu fi kitaabihi faqaal: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliiman. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin Abi Bakr wacumar wacuthmaan wacaliy wacan saa'iri asxaabi nabiyika ajmaciin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin. Allahuma اغfir lilmuminiina walmuuminaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin. Waa gelaynaa salaada, ma ku ballamaynaa markaan ka bacdi masaajidka markaan usoo kacayna xataa 2 shilin Allah ka yeele in aan soo qaadano ballan noota row. Maxay u aaminsan yihiin? Allahu akbar. Deeqdaraa meesha ku gaarna. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aqim salaa.